Kulankan oo ahaa xog waraysi u dhexeeyey maayirka magaalada Boorama Maxamed Axmed Warsame iyo guddiyada afarta waaxood ee magaalada Boorama ayaa ahaa mid lagaga hadlayay waxqabadkii sanadkii dhammaaday ee 2021-ka, dakhliga soo xarooday sanadkan iyo mashaariicda u qorshaysan dowladda hoose ee degmada Boorama sanadka soo socda 2022-ka. Sida uu sheegay guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Boorama Maxamed Axmed Warsame ayaa ugu horreyntii waxa uu sharaxa dheeraada ka bixinaya waxqabadkii u qabsoomay dowladda hoose ee degmada Boorama.
Hawshanna waxa weeyaan hawl ka mida qolada Co Media Foundation laydhaa ay waddo, waana hawsha laydhaa is-xog waraysiga bulshada iyo dowladda hoose. Saddex qodob baa markaa ugu muhiimsan. Waa wixii dowladda hoose ay qabatay sanadkaa maanta ay inooga hadhay 10-ka cishe dhammaanaya. Waxaa kaloon doonaynaa dakhligii soo galay dowladda hoose sanadkaasi iyo dakhligaan filayno sanadka dambe iyo mashaariicda noo qorshaysan dowladda. Annagu waxaan kusoo biirnay bishii lixaad 27-keegii baan xilka la wareegnay. Shantaa biloodeen joognay wax naga horreeyo soo socdo qabsoomay wuu jiraa, laakiin ciddii qabatay baa hawshaa lahayd. Waxyaabaha qabsoomay waxaa ka mid a, waxaad og tihiin in hawshii master plan ku socoto. Waxaa jira dibudhis garoonka kubadda cagta ah oo dowladda hoose samaysay, in kawaankii xoolaha lagu qalayay oo dhibaato fara badani ka jirtay kawaankaa dibudhis baan ku samaynay. Waxaan samaynay koox nadaafadda oo habeenkii waddooyinka fiiqa. Waxaan samaynay dhisidda kaydka dhiigga. Markaa dadkaa inagu soo caawiyey markay inoo keeneen qalabkii, waxaa loo baahday meeshii la dhigi lahaa. Si deg dega waxaan u qaadanay in kaydkaa dhiigga meeshii la dhigi lahaa aan dhisno. Dowladda hoosaa dhistay, muddo 20 cishaa lagu dhisay. Waxaan dhisnay hal iskuul oo ah iskuulka Faaraxyood. Waxaan dhisnay laba MCH, MCH ka ku yaalla Tuurqaylo iyo MCH Tulli ku yaalla. Waxaan bixinnay qandaraasyada laba waddo oo laamiya oo midna tahay kilomitir iyo 200oo mitir oo ay ka soo bilaabmayso kaalinta Almadiina oo ay ku soo dhammaanayso ilaa halkaa Harawo Siciido Gooje ka soo wareegaysa. 1 kilomitir oo laamiyo kalena waxaan siinay oo tegaysa Dhamuug, iyadana waan bixinnay. Waxa kale oo iminka lacagteedii aanu haynaa 2 kilomitir iyo 200oo mitir oo dowladda hoose bixinayso oo noqonaysa waddada indhaha ee magaalada laga soo gelayo hotel sow ka soo bilaabmaysa ilaa dhigta soo gaadhaysa, waddadan kor u socota ka soo bilaabmaysa, waddadan Harawo kusoo dhacaysa, waa 2 kilomitir. Taana lacagteedii waan haynaa, dowladda hooseana dhisaysa. Marka waddooyinkaasi qaarkood way bilaabmeen, qaarna way bilaabmi doonaan. Waqti horeyna bilaabmaan bay ahayd, sababtuna waxa weeyaan gaamurkii oo dalka ka kala go'an bay u bilaabmi waayeen. Waxaa jira koobkii dhallinyarada kubadda cagta loo qabtay oo dowladda hoose ku guulaysatay. Waxaan markaa annagu ka caawinay sidii life loogu daawan lahaa taasi isboortigana. Dhakhtarka weyn, maadaama sanadkan xanuunkii COVID-19 uu jiray, waxaan ka taageernay oxygeenta sidii loo heli lahaa. Waxaanu bixinnay biximihii deymihii taagnaa ee shaqaalihii 3da bilood ee mushaharkaa dowladda hoose ku lahaa, shidaalladii, kharashaadkii deyntaasi waan bixinnay. Waxaan samaynay xafiiskan dowladda hoose dhexdeeda ku yaal oo hortayo la dumiyey, iminka gebagabuu ku dhow yahay.
Taasi kadib guddiyada ka socday ee afarta waaxood ee magaalada Boorama ayaa su'aalo dan u ah horumarinta degmada Boorama weydiiyey meyrka degmada Boorama Maxamed Axmed Warsame Baradhe, iyadoo ugu dambayntiina kulankaasi labada dhinac isku raaceen sidii meel looga soo wareejeysan lahaa bilicda iyo horumarinta degmada Boorama. Maxamed Xasan Ismaashid Bere, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorama.